Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meelaba ay joogtaan. Waxaad leenahay waqtiga hadduu ku wacnaado, haddaad afurtay afur wanaagsan, haddaadan weli afurin oo waqtigaaga weli kaa dhiman yahana Ilaahay ku gaarsiiyo. Waxaad leenahay Ramadaankaana Ilaahay naga aqbalo, dadkii uu Ilaahay naarta ka xoreeyey oo toobadda ka aqbal Allah naga dhigo. Qodobada waxaan rabnaa ugu waaweyn inaan guda galno. Ninkii Jose Mourinho ahaa, si la socotiin ba, xiriirka kubadda cagta waddanka Turkiga iyo kubadda cagta waddanka Turkiga wuu isla gediyey. Toddobaadkan cirka isku shareertay markii xiriirka kubadda cagta waddanka Turkiga uu ku tilmaamay kuwa musuq maasuq, oo meeshaan wuxuu yidhi horyaal ma ahaba. Marka tababare Jose waa laga dhimay ganaaxii toddobaadkan, afar kulna la ganaaxay iyo lacag dhan, lacag aad u fara badan oo marka la fiiriyo dollar ah oo lacagta liiraha dalkaasi ah. Laakiin dib u eegana loo fiiriyey, isagaa wa dacwo gudbiye, kooxdii dacwadda ka gudbisay ayuu dacwo kasii gudbiyey, racfaan uu gudbistay. Marka Mourinho waxaa la ganaaxay oo la duldhigay ganaax kadib markii uu si kulal ugu hadlay garsoorayaasha Turkiga kadib ciyaartii ay la ciyaareen Galatasaray, taa uu ku dhamaatay 0-0 Isniintii lasoo dhaafay. Isagoo shil jira aad qabtay kadib ciyaarta, Mourinho ayaa dhaliilay garsoorayaasha ciyaarta. Waxaana xiriirka kubadda cagta ee Turkiga ee Turkish Football Federation waxay ganaaxeen tababaraha reer Portugal, 62 jira, 1.6 milyan oo lacagta liiraha Turkiga u dhiganta 43,963.89 senti, balse ganaaxaasi hoos ayaa loo dhigay. Ganaaxyada ayaa lagu marka la fiiriyey waxaa lala xiriiriyey hadallo meel ka dhaca iyo aflagaado loo jeediyey garsoorayaasha Turkiga iyo eedeemo ah inuu ku tilmaamay kubadda cagta ee Turkiga xaalad kacsanaan iyo kala dambeyn la'aan, sida uu sheegay TFF. Macnaha waxaa la yidhi horyaalkana dhaleeceysay, waxaa ku tilmaantay horyaal foodo. Marka dadkii foodada waday ayaaba lagu soo jeedisaba. Waxaana xiriirka kubadda cagta ee dalka Turkiga ay hadallada Mourinho ay ku tilmaameen marka la fiiriyo mid ka baxsan anshaxa ciyaaraha iyo inuu dhiirigelinayay rabshadaha ay kala dambeyn la'aanta, islamarkaana ay sababi karaan dhacdooyin ay taageerayaasha ay ku kacaan. Waxaa la yidhi dhacdooyin taageerayaasha ay ku kacaan ayaad abuurtay, rabshadahaasi aad abuurtayna waxay sababi karaan in horyaalka Turkiga ay dhibaatooyin fara badan ay gaaraan. Taana ganaaxaas ayaa loo cogsaday oo hadda waxaad moodaa in xoogaa yare laga khafiifiye. Ciyaartii Isniintii waxaa garsooro ka ahaa garsooro u dhashay waddanka Slovakia oo Slavko Vincic lagu magacaabay, kadib markii labada kooxood bay codsadeen in garsoore dibadda la keeno. Fenerbahce war-saxaafadeed ee soo saartay waxay ku sheegtay in difaacayaan Mourinho, waxayna sheegeen in hadalladiisa si qaldan loo tarjumay oo si ulakaca loo bedelay. Tababarihii hore ee Chelsea iyo Manchester ee Tottenham ayaa horey lagu ganaaxay, laga joojiyey ciyaaraha hadallo uu ka sheegay garsoorayaasha Turkiga. Laakiin Jimcadii Fenerbahce ayaa sheegtay in Mourinho uu dacwad ku oogay Galatasaray kadib uu ku eedeeyey in uu sameeyey hadallo cunsurnimo ah. Galatasaray marka iyagoo dhaleeceeyeyba. Fenerbahce haatan waxay ku jirtaa booska labaad ee kala sareynta horyaalka waddankaasi Turkiga. Waxaana la leeyahay marka arrintaas waxay sababi kartaa inay sii kala fogaadaan Mourinho iyo sidoo kale kubadda cagta waddankaasi Turkigaba. Tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid, Carlo Ancelotti, waatii toddobaadkan la garaacay oo dhagaha lagu dhuftay oo kooxda kubadda cagta Real Betis 2 gool iyo gool ay ugu badiyeen. Horta odaga waa uu hadlay, wixii mas-uuliyad isagaa qaatay, wixii mas-uuliyad darraha kulankaasi ka dhacay aniga qaatoo leeyahay. Laakiin xaaladda taamahaashay Mbappe ee kulanka soo socda ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi Ancelotti in Mbappe uusan ku jirin heerkiisii ugu fiicnaa ee taam ahaansho, tababar joogti ah muusan sameynin maalmihii dambe, taa uu keentay inuusan gaarin qaab ciyaareedkiisii 100% ahayd. Guuldaradan waxay ahayd dharbaaxo culus oo soo gaartay rajadii Real Madrid ee horyaalka La Liga, iyadoo marka la fiiriyo kooxdan rajadeedii aad u sii lidato. Mbappe kulankaas wax ma dhalin, laakiin waa la bedelay. Ancelotti wuxuu dhaleeceeyey qaab ciyaareedkii liitay ee kooxdiisa ee garoonka Benito Villamarin, wuxuuna xusay in haddii ay sidaan oo kale ay ciyaaraan Talaadada, lugta hore ee wareegga 16-kii ee dhega weyne ay noqon karaan mid dhibaato ah. Wuxuu yidhi haddii aan sidaan u ciyaarno Talaadada wax rajaa ma lihin, laakiin haddaan isbedelno macquul. Tababaraha reer Talyaani wuxuu sidoo kale sharxay sababta oo u bedelay Endrick booska Mbappe, isagoo sheegay in weeryahanka Faransiiska uu la dhibaatoonayay dhibaato dhanka xagga ilka ah, taa uu xadiida awoodiisa tababarka. Ancelotti waxa uu sheegay in Mbappe uu la kulmay toddobaadkan, muusan tababaran marar badan, muusan joogin heerkiisii ugu fiicnaa. Wuxuu intaa ku daray si fiican ayaan u aqaanaa isaga, dhibaatooyin ayuu sheeganay, laakiin waxaan ku bedelay Endrick kaa uu ku jiray qaab ciyaareed fiican. Marka Real Madrid waxay martigeli doontaa Rayo Vallecano oo hadda soo socota kulanka La Liga inta aysan wajihin kooxda kubadda cagta la yiraahdo Atletico de Madrid wareegga 16-ka ee UEFA Champions League.
Isco toddobaadkan waa tii uu man of the match uu qaatay kulankii Real Betis Real Madrid. Hamigiisa ugu weyn horta wuxuu leeyahay waa inaan xulka qaranka dalka Spain aan u ciyaaraa. Horta taageerayaasha Real Madrid uu raaligeliyey, maadaama xoogaa dabaaldeg uu sameeyo, qof walbaa samayn lahaa intii uu dabaaldega sameynayay, kadibna taageerayaal uu ku careysiiyey, laakiin waa uu garaawsaday, raaligelin loo bixiyey. Wuxuu Real Madrid ku tilmaamay in uu yahay koox uu mahad celinayo oo koox caruurnimadiisii ay tahay. Isco wuxuu sidoo kale ka hadlay rajadiisa inuu dib ugu soo laabto loogu yeera qaranka. Wuxuu sheegay inuu weli uu leeyahay tayada iyo awoodda oo ugu ciyaaro xulka qaranka. Inkasta oo si toosa raaligelin usoo jeedin, hadallada Isco waxay muujinayaan ixtiraam iyo maamadnaq uu u qabo taageerayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid, oo ku leeyahay wax walba ayaan u samayn karaa. Marka waxyaabaha ugu waaweynna waxay tahay ninkan muhiimadiisu waxay tahay inuu haatan loo fasirin karo inuu rabo inuu xulka qaranka uu dib ugu ciyaaro, qaab ciyaareedkiisii wacnaa uu dib u soo ceysto. Dalka Talyaaniga fadiixad weynaa ka taagan. Ma aqaan aniga waxyaabaha ku kalifaya tumashada iyo baashaalka iyo lacagaha maalayacniga ay ku dhimanayaan ciyaartoyda Ingiriiska ka imaada ama kuwa Latin America. Nin Talyaani oo fadiixad lagu qabtay ma maqlaysa. Ninkii Kyle Walker ahaa dhiiqo dhexda kaga jira. Waxaa la arkay isagoo ka baxaya club ama baar weyn oo magaalada Milano dhexdeeda ku yaala maalintii ku xigtay markii xaaskiisa Annie Kilner ee ku laabatay Ingiriiska. Maclimada marle meelaabato oo gaadaya, afartii caruurna way ka kaxaysatay. Odaga baashaal ka bixi layaa. Marka ciyaaryahanka heerka caalami ee dalka Ingiriiska wuxuu ku dadaalayay inuu badbaadiyo guurka waqtiga dheer ee Kilner, laakiin sidoo kale wuxuu kusii nagaanayaa Talyaaniga keligii waqtiyo dheer. Qoyskiisa waxay ku noqdeen Great Britain kadib markii lagu arkay iyagoo aan wax ka iibsanaya Milano. Walker ayaa bilaabay inuu magaalada ku raaxaysto iyagoo aan joogin. Ha marle maclimada may dhaafto soo u dhahay, hal maray baxda. Marka wargeeska The Sun waxa uu sheegay in daafaca 34 sano jirka ay amahda ku jooga Milan uu si xad dhaaf ah oo ula tuntay laba dumar ah oo aan la garanaynin kadib markii uu booqday bar. Weliba ninkaa horta wakiilkiisa ama xogayaha uu leeyahay ayuu wacay. Wuxuu yidhi: "Baarka meesha dhexe igaaga qabo, meesha dhexe mujida igaaga qabo, lacag ilaa lacagta rabana, dhalada qamrada ugu qaalisanna ii qaad, baarka ii sii saar." Waxaa la sheegay in guriga uu ku laabtay waa berigii kadib markii uu qarash gareeyey lacag dhan 6000 oo euro, weliba super VIP extravagation meel la yidhaahdo oo VIP da weliba kasii VIP san ayuu qarash gareeyey. Waxaana uu bixiyey 13 dhalo oo cabitaan ah. Xogayaha Walker ayaa la sheegay inuu ku bixiyey €2474 miiska ugu fiican ee bartamaha baarka iyo €1200 oo ah dhalada loo yaqaano Bourgogne champagne iyo 1600 oo hal dhala qamri ah oo 1.7 litir ah oo loo yaqaano Class Azul. Xidiga kooxda Rossoneri ayaa la sheegay in lagu arkay isaga oo la jaasaya, isagoo iskala baashaalaya laba dumara kadib markii uu ka baxay baarka isaga oo wata gaari BMW iXT. Dhammaan arrimahan waxay dhaceen kadib markii uu horey muran ugu dhashay laba caruura uu ka dhalay haweeney lagu magacaabo Laure Goodman. Ila wareedkan waxaa shaaciyey wargeeska The Sun. Waxaa la sheegay Walker wuxuu hubiyey inuu helo mid ka mid a miisaska ugu fiican isaga iyo gabadha. Waxa lacagana muusan bakaylin, isaga oo si degan marka meeshaas la joogo kasamaayo ay ku ag joogto, waxaa waye lacag walba waa dhiibaysaa. Miiska ugu fiican uu bixiyey, lacag walba asaa shubaya, qofka ciyaara la sameynaya, laakiin wuxuu u muuqda mid si weyn ugu raaxaysanaya. Dumarka waxay ahaayeen kuwo ku raaxaysanaya joogitaankooda. Walker xoogaa frustrationka iyo buuqo isaga dejinaya. Waxay u muuqdeen inay waqti ku wada qaateen, way qoslayeen, way wada kaftamayeen intii ay ku sugnaayeen baarka. Hal mar gabadha ayaa timaha dhaadheer dib u rogtay, markaasoo kale warka u dhaqaaqay si u laabto, kadibna gacanta ayuu la aaday, dhexda ayuu ka qabsaday. Wuxuuna u muuqday sidii bisad hilib heshay oo kale. Hal mar oo keliya jaanis uu ku raadinaya odayga. Marka halkiisa marna waa kaasaa oo odaga asoo dhacdhacayo ayuu markii dambe gaarigiisa u watay. Pep Guardiola qorshuu leeyahay dib u dhiska kooxda kubadda cagta Man City ayuu rabaa inuu sameeyo. Horta Kevin De Bruyne wuxuu qarka u saaran yahay inuu hal sano qandaraas u kordhiyo kooxda, laakiin hal shuruuda ku duugan: qandaraaska ma kordhine, 34 sana jirtaa, 30 iyo xoogaa jirtaa, lacagtaadaa dhime, lacag badanna waa iga cuni aniga, da'daasina waa jirtaa, impossible ma aha. Horta ninkan yoolkiisa ugu weyn waxay tahay koobka adduunka 2026 ee dalkaasi Maraykanka iyo Canada lagu qaban doono, qarankiisa Belgiumka inuu u matalo. De Bruyne wuxuu ku jiraa sanadkii ugu dambeeyey qandaraaskiisa ee Manchester City, welina ma siixin heshiis cusub, inkastoo lala xiriirinayo kooxa lacagta fara badan leh ee Sacuudi Carabiya, MLS-ka. Si kastaba, Warbixin uu qorka The Mirror waxay sheegaysaa in qadka dhexe ee khibradda leh uu qarka u saaran yahay inuu sii joogo garoonka Itixaad, maadaama uu doonayo inuu ku biiro xulka Belgiumka iyo koobka adduunka 2026 ee lagu qaban doono Waqooyiga America. Warbixintu waxay intaa ku dartay marka Man City ninkan waxay usoo jeedaan, waxay leeyihiin haddii aad rabto inaad qandaraas kordhiso, waa inaad dhintaa mishaaraadkaaga 300 iyo xoogaha jajabka ah inaad dhinto, waxyaabo ka hooseeya ma jiraan. Taa ayaa marka waxyaabaha ugu waaweyn ee ku aadan haatan. Marka De Bruyne xulka Belgiumka waa tii uu xaaladiisa ay ku jirtay xaalad marka la fiiriyo hubanti la'aan, laakiin haatan wararka soo baxaya waxaa leeyahay waxaa macquula in uu ninkan uu hadda ku degdego in heshiis cusub uu qalinka uu ku duugo, waayo 375,000 12 biloodna qandaraaskiisa ay gabagaba ay ku dhowdahay, qiyaastii 150,000 ayaa la siin doonaa. Tababaraha cusub, waa tababaraha Man City, ayaa sidoo kale doonaya inuu sii haysto 34 sano jirkan, maadaama uu rabo inuu yaraan hal ciyaaryahan oo khibrad leh inuu dib ugu dhisayo kooxda xilli ciyaareedka soo socda. Wuxuu yidhi waxaa jira ciyaartooy da-doodu ay ka badan tahay 30 sano oo qayb ka ah mustaqbalka kooxda. Givin iyo kooxda kaleba waxay gaari doonaan go'aan mustaqbalkooda. Qof kastoo heshiis kula jira xilli ciyaareedka soo socdaana waxaan filaya in halkan uu sii joogo, ayuu leeyahay. Marka Guardiola siyaasad ayuu rabaa inuu adeegsado. Sidoo kale Pep Guardiola shirkii jiraad uu qabtay waxyaabihii uu kaga hadlo waxaa ka mid ah in daafac reer Holland iyo Ake ay waayeen inta garoomada ka dhiman xilli ciyaareedkan, kadib markii dhaawac uu soo gaaray kulankii 3 gool iyo gool FA Cupka ay kaga gaareen Plymouth Argyle. Ake ayaa ku bilowday ciyaartii Sabtidii, balse muusan kusoo laaban qaybtii labaad. Ciyaar Ruben Dias lagu bedelay. Kadib guushaasi shanaadii FA Cupka, Guardiola wuxuu sheegay inay dareemi doonaan maqnaanshiha Ake, inkastoo u mahad celiyay kooxda oo bisha Janaayo Cabdiqaadir iyo Victor Reis ay la soo wareegeen. Wuxuu yidhi haddana mar kale waxaan luminay daafac dhexe muddo dheer, waxaan dareemi doonaa maqnaanshiyaha Ake. Aad baan ugu mahad celinayaa kooxda inay keeneen Cabdiqaadir iyo Victor Reis. Haddii kale ma heli lahayn fursad aan ugu tartarno Champions League boosaska FA Cupka. Waa wax aan macquul ahayn, waxaan haysan lahayn keliya Ruben Dias. Man City waxaa haatan dhaawacyo kaga maqan John Stones iyo Akanji, kuwa uu dhaawac ugu maqan. Sidoo kalena xidiga muhiimka ee qadka dhexe Rodri ayaa ka maqan. Marka Ake waxaa dharbaaxo weyn ee ku tahay rajada Man City hanashada FA Cupka iyo xaqiijinta booskooda Champions League. Kulanka ugu soo horeeyana Nottingham Forest ayay la dheeli doonaano horyaalkooda si ay boosaska meelaha dhexe ay u galaan. Halyeega kooxda Chelsea John Terry waxa uu ka hadlay xaaladda kooxdiisa ay ku sugan tahay, xaaladda kooxdiisa ay ku sugan tahay ayuu ka hadlay John Terry iyo waxyaabaha hoos u dhaca keenay. Horta Enzo Maresca kooxdiisa wuxuu leeyahay koox dhalinyaro waaye, experience-ga ka maqan, waana sax. Average ciyaartoydooda 25 way ka hooseeyaan, 24 xitaa dheh. Chelsea si weyn ayay usoo jiidaysa taageerayaasha qaybtii hore ee xilli ciyaareedkan, laakiin hoos u dhac weyna laga dareemay seasonka dhammaadkiisa. Si kastaba, wixii markaasi ka dambeeyey xaaladda Chelsea way sii bedelaysay, hoosay usii socdeen, iyadoona hadda si adag ugu dagaalamaya inay ku dhamaystaan afarta sare ee horyaalka. Terry wuxuu aaminsan yahay in sababta hoos u dhaca Chelsea ay tahay kooxda ay ku badan yihiin da'yar iyo waayo aragnimo la'aantooda, maadaama celceliska Chelsea ay tahay 23 jir. Waxa uu yidhi waxay muujinayaan calaamado inaan nahay koox da'yar sanadkan, khibradda ayaa naga maqan. Champions League waa inuu noqdaa hadafka ugu weyn ee sanadkan aynu meel dhigno. Ciyaartooyda Chelsea waxaa la sheegay inay kulan yeesheen, laakiin kulankaas waxba kama soo naasa cadaanino. Waad aragteen inta ugu badanba waxaad moodaa in isbedello xoogan halkaasi laga dareemay. Marka Chelsea ciyaartooydaasi dhalinta yar ayaa dhibaato ku ah. Graeme Souness oo marka la fiiriyo falanqeeyaasha kubadda cagta ka mid a wuxuu leeyahay ciyaartooyda ugu wuxuu iska ilintiray Maxamed Saalax iyo Palmer iyo Bukayo Saka. Wuxuu sheegay in Saalax uu ku lug leh 42 gool 28 kulan xilli ciyaareedkan. Wuxuu rumaysan yahay in Liverpool midka ugu fiican ayuu yidhi. Wuxuu yidhi waa mudan yahay in lagu ammaano Saalax hal abuurkiisa iyo goolashiisa, lagu bogaadiyo Luis Diaz xawligiisa iyo tamartiisa lagu ammaano, Van Dijk qaabkiisa quruxda badan leh iyo degnaanshihiisa. Laakiin wuxuu yidhi ciyaaryahanka Liverpool aan dooran lahaa xitaa kuwa u sarreeya sanadkan wuxuu noqon lahaa Mac Allister. Mac Allister ayaa laba xilli ciyaareed cajiiba ku qaatay Anfield tan iyo markii uu kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Brighton. Waxaana leeyahay marka ciyaaryahankan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda, waa ciyaartooyanka ugu muhiimsan ee kooxda Liverpool ee Premier League oo dhanba. 2023kii ayuu 55 milyan ugu soo biiray kooxda. 23 jirkan, waa 26 jirkan ayaa sidoo kale ku guuleystay koobkii adduunka iyo xulkiisa Argentine, wuxuuna ka caawiyey Liverpool inay farqi 13 dhibcood ay ka horeeyaan kooxda Liverpool, Arsenal aan iraade, Champions League-na bugbaxa ay joogaan. Sanado badan ayaa aaminsanaa in ciyaartoyga ugu wanaagsan ee ka yimaada Argentine. Waxaa laga yaabaa inay la xiriirto qulqulka Talyaaniga badan ee halkaasi ee ku hayaamay oo ay ku biirtay xirfado dabiiciya.
Ninkan asalkiisa Latin Italiani waay. Wuxuu leeyahay dabeecadaha ugu fiican. Xitaa markii Bruno Guimaraes uu qalad ku galay Anfield habeenkii kale, falcelintiisa degan waxay sheegaysaa wax kasta oo ku saabsan isaga. Marka waa falanqeeyaasha ay leeyihiin ninkan waa ninka ugu fiican, qaab ciyaareedka fiican kooxda kubadda cagta ee Liverpool, marka iyo ugu waxqabadka fiicanba si guud marka loo qiimeeyaba. Waxay leeyihiin waa kaasa waxyaabaha ugu fiican waay. Ugu dambeyntiina, kooxda kubadda cagta ee AC Milan ama Inter Milan ama Fenerbahce midkood ayuu Casemiro aadi doonaa. Horta shalay waxaa soo baxda warbixina, ciyaaryahankan wuxuu yidhi: "Meel aan aadayo ma jirto, meel aan aadayo ma jirto, aniga mishaarkayga iska dhuuqa." Hadda AC Milan la sheegay inay ciyaaryahankan ay rabto xagaaga soo socda. Si kastaba, waxa uu qaab ciyaareedka la dhibtooday xilli ciyaareedka lasoo dhaafay, laakiin marka uu ciyaarka u dhamaado waxaa laga yaabaa in halkaasi uu aado ciyaaryahankan, uu heshiiskaasi uu aqbalo, qandaraaskiisana la kansalo. Laakiin kooxda Man United ninkan lacag weyn oo ka qaataa, lacagtaasi weyn uu qaadan doonana waxaa laga yaabaa in uu aqbalo in uu halkaasi uu aado, uu dalabkaasi u aqbalo. Daawadayaal, waxaan rabaa inaan halkaasi kusoo gebagabeeyo marka la fiiriyo warbixinadeeni isboortiga caalamka ugu waaweynaa. Intaan ku kulmi doona, nabaadiyada.